Runtii waxaanu ku guda jirnaa kalfadhigii 11aad ee golaha deegaanka ama qaab dhismeed uu golaha deegaanku markii u horreysay u sameeyey dowladda hoose, kaasoo ah kii ay ku shaqayn lahaayeen lixda waaxyood ee dowladda hoose oo ay ku lamaan tahay shaqo qeexidiisa. Qodobka labaad waxa weeye in magaalada Gabiley loo sameeyo afar waaxood ama afar xaafadood oo ay yeelato magaaladu. La gartay in magaalada Gabiley loo qaybiyo afar xaafadood oo waaweyn, innagoo ku xisaabtamana koritaanka ay magaaladu kortay, isla markaana ku xisaabtamana maamul daadejinta iyo in adeeg uu dadweynaha si toosa u gaadho. Afartaa xaafadood waxaa la raaciyey magacyadoodii. Xaafad sidaad halkaa ka arkasaane hore loo sharaxay waxay noqonaysaa xaafad ka sarreysa laamida Hargeysa iyo Boorama iskaga gudubta oo loo bixiyey New Gabiley. Xaafadi waxay noqonaysaa xaafad ka soo sokaysa laamida iyo laamidan dowladda hoose hormarta oo dhinacan ka soo xigta, loona bixiyey Wadajir. Xaafadi waxay noqonaysaa xaafad laamidaa sare iyo laamidaa dowladda hoose ka tagtay ilaa stadiumka cusub ee Mo Faarax tegaysa u dhaxaysa, loo bixiyey magac cusub oo ah 18-ka May. Xaafadda afraad waa xaafad ka soo roganta laamidaa dowladda hoose ka baxda ee stadiumka Mo Faarax tagta iyo xaafad dhinacanna ka rogmata laamidaa Qalax tegaysa oo loo bixiyey Laag Barako.
Waayo madaxa qaybta halkan waa agaasimaha arrimaha bulshada. Agaasimaha arrimaha bulshadu iyadu waxay u kala baxaysaa agaasimaha arrimaha bulshadu afartaa qaybood madax qaybeed: madaxa qaybta adeegyada asaasiga, madaxa qaybta nadaafadda iyo fayadhowrka, madaxa qaybta xidhiidhka dadweynaha iyo madaxa qaybta deegaanka iyo horumarinta reer miyiga. Afartaas haddana waxay kala baxayaan faracii waxbarashada iyo ciyaaraha iyo faraca caafimaadka iyo biyaha.
Xaafadda labaadna noqonayso muxuu ahaayey Wadajir, xaafadda saddexaadna Lacag Barako, xaafadda afraadna 18 May. 18 Mayga ayaa ah xaafadda kusoo korodhay muxuu ahaayey saddexdii.
Dib u curashadii waa reformkii lagu sameeyey systemkii dowladda hoose ka jiray ee isku dhex daadsanaan jiray. Waa reformkii iyo qaab dhismeed cusub oo dib loogu sameeyey oo lagu kala habeeyey, macnaha shaqaalihii waax kasta shaqadeedii, shaqaaluhu waaxdii ku howlgelayey iyo xafiiskuu ka tirsanaa, qaybtuu ka tirsanaa. Waa dib u curasho, af Soomaali reform dib u curashu noqonaya.